Ra-iisul Wasaare Saalax, wasiirada federaalka ah ee kolliika ah ee saaxiibada ee maanta munaasabadan muhiimka ah nagala soo qayb galay, madaxda ka socota international partnerska oo ay hormuud ka tahay Deputy Special Representative-ka oo UN Familyga hogaaminaysa tiimkooda dhan, iyo madaxa SRCC iyo Head of ATMIS, Brother Al Amin, dhammaan wasiirada ka socda, wasiir ku-xigeenkii hore Maamo Maryam, wasiirada ka socda maamul goboleedyada, members of the diplomatic corpska, xildhibaanada golaha shacabka, qof kasta mansabka iyo titleka uu ku fadhiyo, sidoo kale agaasimaha guud hay-adda statistiga qaranka iyo ku-xigeenkiisa, sidoo kale Master Cabdiraxmaan iyo agaasime Sharma Arke, bahda reer SNBS oo dhan ama hay-adda statistikada, iyo dhammaan tiimka wasaaradda qorsheynta, qof kasta mansabka uu ku jooga, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalin aad iyo aad u weyn, maalin aad iyo aad u qiimo badan, maalin la daahfurayo tirakoobka dadka iyo guryaha Soomaaliyeed, oo ah daahfurka tirakoob Soomaaliya ay ugu dambeysay in laga qabto 1975-tii. Wax dhow ma aha, waa ku dhowaad 40, 50 sano, waa 48 sana laga joogaa markii tirakoobkii ugu dambeeyey Soomaaliya laga qabtay. Mid kale oo laga qabtay 1985-tii iyo lixdii aa jiro, laakiin dee aanan lagu guulaysanin in la daabaco xogtiisa. Marka markii hadda la reference garaynayo midkii ugu dambeeyo si sax loona qabtay loona soo daayey xogtiisii wixiisana la hayna, waxaa ugu dambeysay 1975-tii. Waa qiyaasi kartaa marka muddada laga joogo nus qarni in dalkeenna iyo dadkeenna in la xisaabiyo oo da'dooda iyo levelkooda iyo degaanka iyo degaanada ay kala degan yihiin iyo tiradooda iyo la ogaado, si loogu saleeyo go'aamada waaweyn ee dalka la gaaraya. Aaday muhiim u tahay marka xog ururintan oo ballaaran oo heer qaran ah. Waxaa lagu soo aruurin doonaa macluumaad badan oo ku saabsan dadka iyo guryaha iyo, maxaan ku dhahaa, Soomaaliyeed, si mataqaanaa xogtooda sax loo haayo. Natiijada ka soo baxda tirakoobkana waxaa loo isticmaali doonaa in lagu jaangooyo horumarka, qorshaha horumarka qaranka, arrimaha siyaasadda, arrimaha doorashooyinka, arrimaha horumarka, wax kasta oo go'aamo ku saabsan ee waaweyn oo dhan baa lagu salayn doonaa haddii aynu hayno jaangooynta dadka iyo guryaha Soomaaliyeed. Muhiimaddaasoo ayuu leeyahay. Sidoo kale, haddii aad rabtid degaan in horumar laga sameeyo, haddaadan haynin tirada dadka ku nool, ma ku salayn kartid qorshahaada sidaad u horumarin lahayd. Meel hadday ku nooshahay 3 milyan iyo meel hadday ku nooshahay 200,000 oo qofood, isku si uma qorshayn kartid. Muhiimaddeeday leedahay inaan hayno marka xogta saxda ah ee tirakoobka dadkeenna. Dhanka kale markaa ka fiirisid siyaasadda dalkeenna, doorashooyinka, qaybsiga resourceska amaba khayraadka waxa la dhaho, haddii in doorasho qof iyo cod in la suubiyo la rabo, waa lagu qasban yahay inaan ogaano dadka si loo jaangooyo kuraasta iyo degaanada la kala geynayo, ayadoo lagu salaynayo meel kasta dadka ka codaynayo. Waxyaabahaasoo dhan haddii aynu haysan lahayn, go'aamo siyaasadeedoo waaweyn ayaa dalkeenna go'aanka gaari lahayn, ayada oo aanan laysku mujaamalaynaynin oo lagu salaynayo degaan kastaba iyo dadka ku nool. Marka xagga horumarka bismaa, xataa xagga siyaasadda wax badan baa inoo toosaya markaan naqaana dadka iyo tiradooda iyo waxoo dhan. Dhanka kale markaa ka faa'iidaysatid, soo marka haddii arrintan ku guulaysanno, arrimahaasoo dhan aa xal loo hela. Arrintan marka ma arrin bil iyo 2 bil lagu suubin karaa? Ma aha, laguma suubin karo. Waxaa lagu suubin doonaa muddo badan, 2 sano ku dhowaad waa soconaysaa.
Planning ay u baahan tahay, qorshe badanay u baahan tahay, mapping ay u baahan tahay, GIS kii in la fadhiisiiyo oo geographic information systemkii dalka dhan laga suubiyo u baahan tahay, technology iyo dad iyo enumeratoro iyo tababar badan iyo budget badan iyo dhaqaalo badan ay u baahan tahay. Launchingkan marka launching wax si sahlan lagu suubin karo ma laha. That is why dadka ay ugu arkaan waxa la dhaho censuska inuu barnaamij aad mug weyn uu yahay oo siyaasad ahaan dowladda u taageersan tahay, rabitaanka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ay tahay, hoggaanka dalka ay ka go'an tahay in Soomaaliya dadkeeda la xisaabiyo si loogu saleeyo go'aanadeena go'aano cilmi ku dhisan ay u noqoto. So marka waa political willka Madaxweyne Xasan Sheikh, rabitaanka iyo hoggaanka xukuumadda Dan Qaran ee hogaaminaya ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, Ra'iisul Wasaare Xamse. So arrintaani marka waa arrin muggeeda leh oo ma taqaannaa muhiimaddeeda leh, qorshaheedana leh oo qorsho sax ah lagu salaynayo. Sidaas daraaddeed marka waa ajando weyn ee dowladda Soomaaliya, khaasatan xukuumadda Dan Qaran, in dalka Soomaaliya laga suubiyo census. Waana ku dhiirannahay, waana ku dhiiranaynaa, waana shaqaday u baahan tahay iyo fahmaday u baahan tahay iyo siyaasadday u baahan tahay iyo, maxaan ku dhahaa, tanaasulaadka u baahan tahayba in hawshan shaqadeeda la galo. Hay'adda Statistikada Qaranka aad iyo aadaan ugu mahadcelinaya inay technical u diyaarsan yihiin. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dadka hay'adaha naga support garaynaya, ilaan waxaan wax annaga kaligan ku filannahay ma lahan, cilmi ahaan, xirfad ahaan, aqoon ahaan, dhaqaale ahaan. Waxaynu u baahannahay garab istaag weyn.